Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelkan haddaad ku cusubtahay, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka fur si kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar una sii share garee asxaabtaada kale ee jecel warbixino badan inay ku ogaadaan wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Wararkeena ciyaaraha maanta waxaa u muhiimsan xulka England ayaa xalayta ku adkaaday 7 gool iyo 0. Marka waxaa laleeyahay cinwaanada asiga ayaa maanta haysto cinwaanada. Sidoo kale waxaa haysto Harry Kane oo xalay laba gool dhaliyey iyo sidoo kaleeto Bukayo Saka oo dhaliyey saddex gool. Bukayo Saka ayaa kamid noqday toddoba ciyaaryahan saddex gool u dhaliyay xulka England markii lagu daro isaga. Sidoo kale Arnold ayaa loogu beegay khadka dhexe ee markaasi England. Sidoo kale wararkeena ciyaaraha waxaa u muhiimsan muuqaalada dhex wareegaya social mediaha ee ah in Cristiano Ronaldo oo qaaday nashiidada "Yaaman Sallayta Bikulli Ambiyaa'i" inaysan waxba ka jirin oo muuqaalo fake ah ay yihiin. Cristiano Ronaldo ayaanan diinta Muslimka weli uusan soo galin, inkastoo ciyaaryahankani leeyahay wuxuu aada ugu leeyahay inuu qaato diinta Islaamka, laakiin wax ma ka jiraan oo nashiidadaas muusan uu soo qaadin. Marka asxaabta qaar ayaa arrintaa soo weydiiyeen, wax ma ka jiraan, waa codod fake ah ee markaasi laga soo qaadanayo superstarkan caalamiga ah. Sidoo kaleeto xidigani ayaa markaasi diinta Islaamka aada u jecleysanayo marka dambeyso, asiga uu ku faraxsan in uu dalka Sacuudiya joogo. Dalka Sacuudiga ayuu markaasi sheegay inuu kamid yahay dalalka aadka ugu wanaagsan dhinac walbo. Sidoo kale dhinaca footballka ayuu wax ka yiri oo wuxuu yiri footballkiisa marka dambeyso waa uu sii horumarayaa, asiga oo gashtay markaas khamiiska oo nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam aadka u jeclaay.
Sidoo kale khamiiskan ayaa ah mid dalalka Muslimka aada looga xiiseeyo, gaar ahaan dalka Sacuudiya iyo dalalka kaleeto ee Muslimka ah, ayadoo ku jirto dalkeena Soomaaliya. Cristiano Ronaldo ayaa u dhaliyay kooxda Al Nassr 14 gool, horyaalka keliya ayuu uga dhaliyay Cristiano Ronaldo tartamada caalamiga. Inkastoo sanadkani uusan wax koob ah la qaadin kooxdani, haddana bandhig cajiib ah ayuu u sameeyey kooxdani. Sanadka dambe ayuu doonayaa in markaasi koob oo kula guuleysto.
Sidoo kale wararkeena ciyaaraha waxaa u muhiimsan kooxda Barcelona ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay ciyaaryahanka markaasi Mikayil Faye. Waxay ka saxiixatay heshiis 4 sano ah ilaa iyo 2027-da ayuu ciyaaryahankani sii joogi doonaa garoonka Camp Nou. Sidoo kale ciyaaryahankani haddii la iibinayo ayaa lagu iibsanayaa 400 milyan kooxdii soo doonataa. Kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday la wareegitaanka xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda RB Leipzig ee Christopher Nkunku. Chelsea ayaa xaqiijisay inay gacanta ku dhigtay xidigani. Mar hore ayay la wareegeen, marka hadda way ku dhawaaqeen xidiga ku guuleystay abaalmarinta markaasi ee Bundesliga gooldhalinta. Sidoo kale wararkeena ciyaaraha waxaa muhiimsan Bernardo Silva ayaa laleeyahay waxaa uga yimaaday dalab Sacuudi Carabiya oo aan la diidi karin. Sacuudi Carabiya ayaa xidigani aad markaasi u push gareynayo inay la wareegaan. Xidigani ayaa Manchester City ka tagi doono xagaagan markii uu dhammaado. Marka waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya haddii uu aadi doono iyo haddii kaleeto dalab caalami ah ayaa markaasi uga yimaaday. Sidoo kale warkeen ciyaaraha waxaa ugu muhiimsan Man United ayaa usoo bandhigtay xidigeeda Marcus Rashford heshiis oo ku qaadanaya 375,000. Marka waxaa laleeyahay ilaa iyo 2028 ayay dooneysaa in xidigani ay ka saxiixato, taasoo ka dhigan 19 milyan inuu sanadka xidigani ku qaadanayo. Waa heshiis ka wanaagsan heshiiskii uu kula jiray kooxda Manchester United. Marka Rashford ayaa doonaya inuu sii joodo United-ka. Gunners ayaa markaasi u fasaxayso in Thomas Partey uu ka tago kooxdeeda. Marka waxay dhegeysanayaan heshiisyada kasoo dhacayo kooxaha doonayo. Waxaa ku jiro Sacuudi Carabiya kooxa ka dhisan ayaa xidigani doonaya inay heshiis aada u wanaagsan usoo bandhigaan ayna ku qaataan xidigani. Thomas Partey ma u baahna ayaa leeyahay Gaan. Wararkeena xiga waxaa ka mid ah kooxda Al Ittixaad ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto Son Heung-min. Tottenham ayay ka siinaysa ayaa leeyahay 60 milyan. Marka 60 milyan ayay xidigani ku doonaysa inay gacanta ku dhigto, laakiin Tottenham ma doonaysa ayaa leeyahay in xidigani ay fasaxdo. Warkii ugu dambeeyay ayaa sheegay Son Heung-min in markaasi uu doonaya inuu Sacuudi Carabiya aado. Sidoo kaleeto Arsenal ayaa qeyb ka noqotay doonitaanka ciyaaryahanka ee daafac ugu ciyaara kooxda Ajax ee Jurrien Timber. Marka waxay ku dooneysaa ayaa leeyahay 35 milyan, laakiin kooxda Ajax waxay ku dooneysaa ciyaaryahankani 50 milyan oo pound ayay ku dooneysaa ayaa leeyahay inay ku iibiso.
Sidoo kaleeto waxaa leeyahay Edouard Mendy ayaa ku dhow inuu u wareego kooxda Al Ittihad, markaasi ay sanadkani dooneyso in ciyaaryahano badan ee Yurub ka aruursato. Marka Edouard Mendy aad ayuu markaasi ugu dhow yahay inuu u wareego kooxda Al Ittihad. Warkii ugu dambeeyay ayaa arrintaas sheegayo. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah Marco Verratti, xidiga khadka dhex ugu ciyaaro kooxda PSG, ayaa doonaya inuu iska sii joogo PSG, familkiisa ayuu u sheegay. Marka waxaa leeyahay xidigani wuxuu ku qanacsan yahay inuu la shaqeeyo tababaraha hadda soo socdo ee qaadan doonta PSG, Luis Enrique, kaasoo ku dhow inuu u noqdo manager kooxda PSG ay markaasi ku waalatay tababaro raadinta. Kooxda Gunners ayaa dalab labaad u diri doonto kooxda Chelsea ay ku dooneyso Kai Havertz. Dalab 60 milyan ayay dooneysaa in ay u dirto kooxda Chelsea. Kai Havertz ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda Gunners isla xagaagan. Marka Kai Havertz ayaa ku dhow inuu ka mid noqdo kooxda Arsenal. Warkii ugu dambeeyay ayaa arrintaas sheegayo. Sidoo kale waxaa leeyahay Patrick Vieira ayaa markaasi doonaya inuu oo aado Leeds United, kaasoo laga soo ceeriyey kooxda Crystal Palace xagaagii lasoo dhaafayay. Waa arrin cajiib ah ayaa laleeyahay in markaasi oo aado Patrick Vieira, ciyaaryahankii hore kooxda Gunners. Wararkeena ugu muhiimsan waxaa ka mid ah tababaraha imaan doona kooxda PSG, Luis Enrique, ayaa doonaya inuu top target one ka dhigto xidiga weerarka uu ciyaaro kooxda Tottenham ee Harry Kane. Marka Luis Enrique ayaa doonaya in uu top target one ka dhigto xidigani. Intaas soo geeyi doona muuqaalkani, muuqaal intaa kulmi doona waxaan leeyahay tan iyo nabadgelyo, tan iyo ku dambe oo xiise leh, nabadgelyo.